Garsoore Cumar Cabdilqaadir Cartan ayaa goordhow ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markii laga soo celiyey dalka Maraykanka oo uu uga qaybgeli lahaa ciyaaraha Koobka Adduunka. Cumar Carte ayaa waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday xidhiidhka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, garsoorayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya garsoore Cartan oo si toos ah u gacan qaadaya boqolaal qof oo safka u galay soo dhoweyntiisa si ay ugu muujiyaan garab istaag dhaba xilligan adag. Sidoo kale waxaa la filayaa in munaasabad kale oo soo dhoweyna galabta loogu qabto garoonka Muqdisho Stadium, halkaasi oo ay isugu tegi doonaan madax iyo shacab ka xun sida loola dhaqmay garsoore Cartan. Soo laabashada Cartan ayaa timid kadib markii loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, iyadoo loo doortay inuu dhexdhexaadiyo ciyaaraha Koobka Adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaan leenahay, baasboorkaasaan leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan, waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceen haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradana taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadaan umahadsantihin.
Cartan ayaa weli ah garsooraha keliya ee Soomaaliyeed ee taariikhda loo doortay inuu dhexdhexaadiyo Koobka Adduunka ee FIFA. Cumar Cabdulqaadir oo lagu waday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo garsoore ka noqda finaalka Koobka Adduunka ayaa Isniintii laga saaray liiska kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami. Ma jirto sabab dib u celinta Cartan ku saabsan oo ka soo baxday laanta socdaalka Maraykanka, balse Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal dhowra oo ku jira liiska mamnuucista socdaalka ee uu soo saaray maamulka madaxweyne Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, Cumar Carte oo ah nin dhallinyaro ah oo sameeyey dadaal xirfadeed oo weyn ayaa sheegay in lala yeeshay waraysi dhanka socdaalka ah oo qaatay 11 saacadood ka hor inta aan loo diidin inuu ka qayb galo Koobka Adduunka ee Maraykanka, inkastoo uu haystay warqadaha iyo fiisaha saxda ah, sida uu sheegay. Dhacdadan ayaa noqotay mid dhalisay hadalhayn xooggan oo qabsatay fagaarayaasha caalamka, iyadoo madax kala duwan iyo hay-ado caalami ah ay si weyn uga xumaadeen is-hor istaagga garsooraha Soomaaliyeed waa Cumar Cartane.